Iyada oo ay hubaal tahay in nin walba ay waayihiisu gaaru yihiin, ayaa haddana waxa gudaha magaalada Boorama si weyn isu soo taraya haweenka noqday udubdhaxaadka qoyska, isla markaana meesha ay quultal daruuriga lagama maarmaanka ah ka soo ritaan ay noqotay ku shaqaysiga xirfadda dhismaha guryaha. Markaaad haweenkan weydiiso sababta kaliftay inay u soo baxaan suuqa islamarkaana ka shaqeeyaan shaqadan aadka u adag, ayay kuu sheegayaan duruufo aad u kala duwan.
Agoomaan nahay, waa shaqo adag, looguma talagelin. Shaqo dumar ma aha, waa shaqo adag, laakiin duruufta nagu kalifta waxa weeye sabigaas awlaaddaas nagu kaliyaysatay weeyaan. Wax nolol meelmaadkaa dhaafsan ma laha. Aroortiina waan ka lahnaa uun.
Odagayga waa bugtaana, dhakhtar buu yaallaa. Inankayga kolaaska sagaalaad buu iminka ka baxaya. Makara kuulibaanan ka koriyey.
Xaalka sidan ah waxa uu soo taxnaa muddo dheer, waxaana himilada keliya ee haweenkani arkayaan ay tahay in qaar ka mid ah ay ka qalinjabiyeen xirfad hoosaadkii shaqadan.
Dumar wastaad ahaa waan leenahay, injineer weli maanaan gaadhin, laakiin dumar wastaada oo ka dallacay way leeyihiin oo saa u koriya.
Balse weli lacagta kooban ee ka soo gasha ayaa waxa ay tahay mid aan waxba dheerayn maalintaas iyo habeenkeeda.
Yoomka kuuligaa waxaan qaadanaa $13 baan qaadan jirnay. 13-kii dollar oo lanooga sagaal baa lanooga dhigay. Yaa waa sagaalku waxba nooma taro. Waa habeen iyo maalin baan kala cunnaa. Iskuul baa lanoogu jiraa. Gargaar allama, gargaar kale ma lihin.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay daal iyo xanuun kulushahay, haddana haweenkani waxa ay yihiin kuwa aad ugu qanacsan shaqada ay hayaan. Xase hubaal ah inay jeclaan lahaayeen in xukuumadda iyo xilsadayaasha bulshadu ay ka damqadaan oo xirfadan xirfado kale oo ka habboon ay ugu beddelaan haweenka, mar haddii la wada ogsoon yahay in lacag malaayiin dollar ah ay hay-adaha caalamiga ay ku bixiyaan daryeelka ubadka, amuuraha jinsiga iyo arrimo kale oo bulshada. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.